Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena nagu xiran janaalkeena Canshuur Official, meel weliba dunida daafaha caalamka aa ka joogtaan. Waa weriyihiina khaaska oo kasoo waramaya dalka Masar ee caasimada Qaahira, weriye Cabdiraxmaan Cali Malaaq. Wixii faahfaahin ah waxaa kala xiriirtaa taleefonka lambarkiisa oo ku jiro shaashada YouTube-ka. Intaasna waa inta kaftanka. Marka soo dhawaada asxaabta nagu xiran janaalkeena Canshuura Official. Aad idin salaamaya. Jimco wanaagsan, jimco kariim, jimco bikheer. Intahay salaada khudba dukanin weli tahay habeen intay tahay, Ilaahay ha gaarsiiyo salaada khudbada insha Allah. Caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ay ku dukadaan Ilaah subxaana watacaala ha gaarsiiyo. Alxamdulilah, waa soo dukanay, Ilaah naga aqbalo. Taqabal Allah mina minkum wasaalix alacmaal. Ilaahay salaad hanaga aqbalo. Ilaahay muraadka muraad muslim Ilaah hanoo sahlo. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaa waaye oo Malaaq intaas kasoo fadhiistay. Fadhigan waa iska taqaaniin, fadhiga xasuusta ahaa waaye Canshuur Official iyo Malaaq Baariga ahaay oo iska soo fadhiisan jiray. Asxaabta janaalka ku cusub, fadlan haddaa janaalkeena fiirsatay ama fiirsan doonta insha Allah, hadduu subscribe kuu yahay, subscribe awla noo joogtay, fadlan sii dhiirigeli, share usii dheh, sida noo sii dhiirigeliyaan inay maanta noo sameeyaan subscribe, like, share iyo comment. Aad aa umahadsantihiin asxaabteena oo muddada intaan wax soo duwan noola joogtay ama noola socotay ama na daawanaysa. Aad ayagana mahad celinayna insha Allah. Mar walba qof walba maanta comment noo soo qora insha Allah, waan akrinaa, waan akhri doonaa. Lambarka Canshuur Official qofkii rabo oo loo xiriiri karaa. Lambarkayga khaasatan inta badan waxay dhahaan lambarkaaga ma aragno. Lambarkayga YouTube-ka ku jira, haddii aa rabto gooni ila soo hadal, waa kuu soo qoraya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana igala soo xiriireysaa qaybta commentigaa soo dhigaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad rabto arrimaha qaxootiga haddaa ka hadlo, haddii aad rabto arrimaha iskuulada haddaa ka hadlo, haddii aad doonayso inaan ka hadlo maanta maxaa kasoo cusboonaada Qaahira, wax walba oo commentiga kasoo qortaan hal hal ay idinka jawaabi doona hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Adigna nagu dhiirgeli mar walba asxaabtaada share inaa u dhahdo, fadlan inay noo saaraan subscribe, like iyo share iyo comment. Haddoo sii socdo subscribe-keena iyo shareteena haddoo sii socdo insha Allah, ani Canshuur Official maniga daali doono. Wixii Qaahira kasoo cusboonaado waan ii sheegi doonaa. Inta qof jecel inay maanta ka shaqaysato, shaqada meeqa loogu shaqeeyaa, shaqa dumar mala helaa, shaqa wiil lama helaa, intaasaan iga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah biidnillahi kariim. Haddii qofku doonayo dhanka UN, haddii ay rabaan five group inay ku baxaan ama ay rabaan five group inay isheeg xareystaan, waxyaabahaas dhan waan ka hadli doonaa insha Allah. Horta doorashada Maraykanka way soo socotaa. Ilaahay horta Trump nooguma soo celiyo. Anaa ka ko imaata wax Trump diidan oo wadnaha faraha ku hayo. Trump haddoo soo laabto, dad badana mustaqbalkooda ku ciyaaraya oo Maraykanka joogaan, laakiin dad badan oo xaasidin, horta Soomaali xaasidin waa arkaysaa. Dad badan waxaa arkaysaa Soomaali walaalahood neceb dhahay anaga Trump waa codeyna. Walaalayaal, loo xaasidnima iska daaya. Waxaa waaye aanay la shaqaysano waddankan Africa waa ka dharagna. Africa waxay tahay waa soo jilacnay. Marka waxaan rabnaa meeshaad joogtiin inaan ka shaqaysano. Soomaali waxaa arkaysa intaan qalbiga eberka ah, wallaahi billahi taala, mar qaarkood waxaa dhahaysa Ilaahay Soomaali ha ii jibinayna. Walaa maanta waxaa fiirsana mid dhahayo haa Trump soo laabanayo, Soomaalidan waa nacay, shaqada ee culeys noogu dhigeen. Walaalo, xaasidna iska daay. Qofkan risiqdiisa adama haysid, Ilaaha haayo. In Allah yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Qofka hadduu shaqaysanaa faraxa laga qaado. Anaga marka intaan Afrika intaana kusoo dhamaan, marka adi maxaa waa waxaa nimcadda xagga ku haysatid aragno. Wallaahi qof bini aadan qof walaalkiisa intuu xaasidaa horta horumar ma gaarayo. Kow yaa la is xaasidin walaalahayga qaaliga ah. Walaalo muslimiina la yahay, dad Soomaaliya la yahay, dad walba oo muraadkooda Ilaahay intaa udhihi lahayd Allahna isoo fududeeyo. Waxaaba taagantihiin maxaa kasoo dad qaarkood markaa weydiisa Maraykan soo maxaa kasoo doonaya lagu dhahaa. Marka mawduucaas aan soo galo, mawduucaas ma ahan insha Allah. Wax yar inaan ka hadlaa rabaa oo waane ah oo dadka qurbaha ka imaada khaasatan inaa la hadlaa rabaa. Hadda ka horna waa la hadlay. Horta shalay Ilaah subxaana watacaala horta amuuraha sahlo. Wadan horta maxaa la mataqaana meel see kula talaalolayaalaa. Horta Masar sida xaa umalaynayn qurbaha wax walba aa ka samaynaysa Masar inaa ku samaynaysid. Meel walbo qaabaa loo joogaa, qaabkeedana fiiri, dhaqankeeda fiiri, sida loo jooga fiiri. Dad badan waxaa arkay isfiilad isku ridayaan, dadka Masaarida ku qaylinayaan. Masaaridan qayladana ifku u necban yihiin. Soomaali badan waa arkay. Marka qaylada ma fiicno, qaylada xal iska daayo. Waanada meesha usoo galo waxaa waa shalay anoo wadada iska socdo oo kiyaal weliga ma xiran leelyaabaya xax oo kiyaalaha dhan ay dhiwoyo. Shalay anoo wadada iska socdo waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo isheeg nin tugtug ama nin bajaajle ah oo la dagaaleyso oo kula dagaaleyso isheeg maxaa lahaa gurigeyga maxaa ku keenay. Waayo ninka bajaajlaha kow first adaa isbaray.
Waayo haddii aa la hadasho ciidahan aan dadka mootada wadaan ama dadkan isha baabuurada wadaan, ayu qof oo masaare ah, haddii aa la hadasho wuxuu kuu malaynayaa in adiga wax doodoon aad tahay ama rabtid inaa la hadashid ama si xun kaaga fikiraya inaa qof xun inaad tahay. Waayo shalay waxaa ku dacoonaysa walaalka ehe iyo caabi, ninkan wuxuu igu samey guriga umada ugu soo gardhaca. Waayo gurigaada ninka yaa tusay? Ilaah ka sokow yaa tusay? Adaa tustay. Marka raalli adaa ku ahayd gurigaaga inuu soo koro, alaabkuna soo korsiiyo, gudaha soo galo. Waxaa dhahday gudaha iisoo galay, wuxuu ii fadhiistay, maxaa lahaa, fadhiga. Marka adiga se u ogolaatay inuu gurigaaga fadhiisto? Gabadhaas waa kasaa inay fiirsan doontaa umalaynaa. Waxaa waaye dadka Canshuur Official badanaa Canshuur waynay la hadashay, waynay soo fadhiisatay, waqti waynay siisay. Waxay inay dhahday aniga saa u jaba Masar markaa omaanaya inaa u jabtiin mar rabo, wax iga faa'iida waxaanay dhahayna dheg u yeeshta. Marka waa diideen. Anigana in badanna waa anigii la hadlay, maadaama qurba joogaan ahayna qurux jooga ahay, aqoon aniga leeyahay Masar. Masar waxaa joogaa 2015-ka ilaa afterna waa joogaa, aqoonta waa u leeyahay, wax walbana waa dareemaya. Laakiin haddii aa dhahdo nin masaariyaa daba soconaya, waa la hadlaa, dhuq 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 aa la dhahaya, hadhow wuxuu kugu sameeya ha ohin. Hadda gabadhaas gurigeedoo galay, lacag oo bidaaroo kasoo qaatay 500 oo gudaheedoo sii galay, 500 oo cagaaroo kasoo qaatay. Haddana waxay sheegays, Allahu aclam, waxay dhehaysa dahaba iga maqan, dahab oo iga qaatay. Marka walaalayaalow, gurigiina qofkaa geenaysiin ka warhaaya. Ajaanibtan masaarida ay xaala qoslina. Haddaa tugtug aa raacdo, fadlan dheh walaalo loo samax aad mathalan siyaarad ama meel kale taa rabta, waxaa dhihi kartaa walaalo hee, ana meeshaas meeshaas aa meeqa igu geynaysa? Asaa ku geynaya, wuxuu ku leeyahay 30 ginay. Laakiin haddaa la hadasho oo markaa la qoslaysid, marka waa la iska fiiriyaa qofka markaa la qoslaysid yoo yahay. Warahaad fiir, waddan muslima joogtaa, wax lagu dhihi maayo, laakiin qosol qosol lagu qaban maxaa lahay, waa qaraabo goos. Iyada kale la hadli maayo. Soomaali badana arkay oo saas camal sameynayaan. Marka sida hore idinku sheegay, raali naqda, ookiyaal iskuma fiicni. Maanta waxaa is dhahaya isbarowey, ookiyaalahaasaa ku tahay, maasha Allah. Idinkaa commentiga hoos igu soo qori doontiin inta farxadeeda ku faraxsan iyo inta iga naxsan markay arkaan. Ilaah shartooda ha iga xijaab. Dad badanaa oga waaba dareemahe, idinkana sharta igaaga xijaaba. Waayo qof maanta qof kaleet walaalkiisa horumar gaaray ma raban. Soo horumar ku gaaray, muxuu qabtay, yaa gaarsiiyey? Ilaah subxaana watacaala gaarsiiyey, alxamdulilah, ilaah mahadda leh. Laakiin walaalka ha ka xumaanin. Okay, mawduucaasi dhexgalo. Marka waxay dhahda walaalkay hadda maxaa sameeya? Waxaana horta walaashay nin horta wax haday, aniga horta wax maka qaban kari. Waxaa kuu banaan inaa ii sheeg ilaah dartiis iskaaga saamaxdo. Waayo hadhow waa inkira, wuxuu dhaha ana ma arkin, saa ma yeelin. Hadda korna maxay tiri? Ana waddada iska socda oo i qashqashaaday. Okay, waxay dhahday kalen gurigan asaa ii keenay. Waxay siisay, fiiri, guri ijaaree siisay, haddana 18,000 wadanka lacagtaan ay siisay. Cagaar ahaan haddaa loo bandhigo waxaa waa 400. Ninkaas intaas aa siisay maantoo dhan muxuu ka aaminaa inaa lacag haysatid. Marka walaasheeda macna qaaliga, horta wixii kugu dhacay qadar Alla waaye, way kugu dhaceen, wixii kugu dhacnay soo naqamayaan. Laakiin hadda kadib ka digtoonow walaashay, haddii aad bixaysid, magaalka aadaysid, iska fiiri gaarigaa raacaysid, oobarkaa raacaysid, sabiro raqamkiisa qoro. Wax walba ugu tegi kartaa, taleefona ku ilaabi kartaa, wax walba ku ilaabi kartaa. Hadhow saa dib oobarka aa raacday oo ula xiriirta, aad taleefon noocaasa ka tagay ma aragtay. Qaar way fiican yihiin, way soo celinayaan, qaarna way iska xun yihiin, say u baxaan. Waayo gabaaridaa raacaysid adigoo maanta kaliga ama la qofood aatiin, haddana dumar aatiin, iska raaca gadaal, maxaabaa ku gelinaya? Hadda gabdho badan waxaa arkay oo ku dhahayaan ishaga, haa, anaga walaahi moota iska raacna, adeega asaa noo keena, meel walba asaa na geeyo, kan waaye waa la qoqosanaa. Hadhow haddaa la qosashid, ha oynaha, adkeyso. Waxaa la mataqaanaa ama maxay ahayd maamaahid waa iga dhunta, ama afarfa hore lahaa ama adkeysa dambe lahaa ma ahayd. Marka walaalahayga qaaliga, meesha Masara lahaa meel horaan waa idinku sheegay, meel see kula taalaa loola yaalaa, meel walba waxaa waa caafimaad lagu joogaa, akhlaaqa lagu joogaa. Haddii aad dhahdo ana maalinta wax igu dhacana waa soo dhaha, cidkaa yeelaysa malahan. Shalay waa kula rafaaday, waa ogtahay, meel walbaa kula aaday. Ani biri haddii dadkaas meel igu arkaan way dili karaan. Marka dartaan wax walba laygu samey karaa. Adina biri mi ogid, xaalad xuna ku sugnaa karaa. Marka Soomaalidan kali maahna, Soomaali badan intaas xooggeega aasiyaa jiraan. Maanta haddii dartii niila dilo oo idinka ay ogeedin, waxaa ka ogtihin? Wax kama ogidin. Hadda gadaashiina dad badan aniga maasha Allah abaal inaa sheegta mar oo dhibaato badan igeliyaa jiro, oo maalin maalmaha kamid wadada lagu arkay Oo afar qofood, shan qofood khashkhashaada, laakiin waa iskaaga af haddaa taqaan cid qof juqu dheersa ma laha, ma fahantay? Marka walaalayaalow, aniga ka malaaq ahaan horta dhiig waa leeyahay, mana jecli qof walaal ah oo wadankan ku cusub in la dhaco oo wax walba lagu sameeyo. Horta ma ogoli. Intaa maanta adina masaare afkuu geli lahay, adina ku imaada ku leeyahay walaashay waxa ii garanaysa ii gare, nabad, wax walba kula soo dhameynaa, ma fahantay? Marka tan kaleenta waana waxaa siinayaa dadka Soomaaliyeed oo dalka Masar joogaan, idinkana walaalihiina soo dhaweeya, xaasinimada iska daaya. Ma hadda maamudaraad waxaa arkay Maraykanka imaaday oo idhahayso guri oo faadi ah waxaa loogu ijaaro taasi ah 25,000. 25,000 waxay u dhigmataa hadda cagaar ahaan ugula hadlo waa $500 iyo xoogaa waay haddaan qaldaneen. Marka inta adi walaasha aa isdhehaysa masaare afka u geli, adi dhe walaasha waa ku caabinaa, wadankaana waa kaaga soo horreeyay, waxaa rabaa kugu sameynaa, adiga waxaa rabta ii garo intaa ka celi lahayd, laakiin masaariga yaaba afka u gelisay. Waa laga fiican yahay walaasha inaa masaariga afka u geliso. Horta alxaasil wixii dhaca way dhaceen, dadka ay fiirsanayaan way yaqaaniin, koley malaaqiina waaye, walaalkiina waaye. Ani ma jecel wallaahi inta sana aad joogo hal mid horta waa ku fiicanahay, qofka maanta isoo wac ka malaaq ahaan iyo caabi dhah, horta waa caabiya xoogan, horta aboora leh. Ma jecli qof walaal soo oo inaa xumeeyo. Horta dad badan ay xumeeyaan waa arkay, xumaanna ma fiicno. Horta shantan far Ilaahay jima ka dhigay waa may, waa yartaa mid, tan waa yartaa, tan waa weyntaa, tan waa yartaa, tan waa mid yar, mid weyn, waa sax. Soomaalida waa saas, ma fahanta? Marka walaalahayga qaaliga, waa insha Allah biidnillahi kariim videoga mawduuca ka hadlayo waxaa waaye, horta isdejiya, wadankan wadan waxa la ka baran kartid waaye. Qofka maanta adeegsanaysa fiirso, ilmo adinka ah oo adeegsanaysin oo cabtooyaal oo meel walba oo iska marmaraya oo iishag moota daaracaysid, oda duqo oo duq camal raac waa dhihi kartid aan waxaa rabaa canshuura. Mar maalinta imaanaysa laba carrin bay ku tuuranaysa, yaa tugtug tacaal عايز تروح لمحط جامع كم la iska dhehaysaa. Hadda maasha Allah wayna baratay, indha adeegeeda ku baratay. Marka canshuur wadada martay inaa martiina waaye oo wax aa barataan insha Allah biidnillahi kariim. Videoga ka hadlaya intaas waaye, waana wacyigeli waaye. Marka insha Allah biidnillahi kariim, haddii maanta guri aa rabto, guri waa la helayaa, waa kireysan kartaa, laakiin wax walba ha iska dhiibin. Haddii lagu dhaho intaan waayo fataraq, haddii lacagta oo easy aa kusoo qaadatay oo aad dhehaysa Maraykanaa ka imaad, waxba ilama ahan. Dad walaalaa joogaan oo masaakiin oo meelahan kasoo guureen, Norway iyo Yurubtan iyo Swedenkan iyo meelahan Denmark, xabad aan haysanin. Marka hadda Ilaahay adi kuu nimceeyey, walaasha ama walaalka xaxaasidan. Teeda kale Soomaalida Masar joogta oo qurbaha khaasatan ka imaa ayaga isxaasidaan. Guri maaldahaas waxaa arkay maamo Soomaaliyeed ku jirto 11,000 camal ay ugu jirtay. Qof kale imaada Soomaali meelo ka imaada, Allahu aclam, sida umaleyna Canada meelahaas oo ka imaaday. Markaasoo yiri gurigaana dadkaa ka bixi rabe, adi meeqaa dhiibasa? Ninka Masriga yaa labada maamada dadka Soomaalida afka isku gelinaya, ciddaan anaa kaaga saaraaye, 11,000 ay ku degan yihiin, meeqaa dhiibe? Ninka waaba soo bada 15,000 aa ku dhiiba. Marka walaalkay wiilkaasna way fahmi doonaa, waana arki doonaa videoga. Wadanka waa ku cusub tahay, intaa qof xaasidaysa ama intaa qof walaalka ah ku maqanta, adina waa lagu maqan yahay. Ogow, walaasha ha xaasidin, walaalka ha xaasidin. Guri oo ku jiraa rabtaa adiga inaad ka saarto. Marka xaasidnimada waa laga fiican yahay. Maanta intaa iscaawin laheedeen oo maanta isku gargaari laheedeen, inkaa isxaasidaysiin. Wadankeena maanta waxaa ugu soo tagnay burbur iyo waxaa ugu soo tagnay dagaal, haddana isla dagaalkii burburkii wadan kalenta nagu keenteen. Marka dadkaas way isfahmi karaan stresska meelaha qaarkood Maraykanka iyo Canada ugu soo guurteen. Masar ha keenina, walaal isjecel naqda, dad oo maanta qalbiga qulubta isku furo naqda, ma fahantay? Intaa maanta walaalkaa Soomaaliya ka ordaysid, nin Carab u tagaysid, ogow waa lulugoyna, hadhowna xaa socialaynin yaalaytini xaa dhihin. Marka videoga waa igu soo batay insha Allah. Asxaabta intaas waana iyo wacyigelina iga tahay. Wallaahi aniga Masar intaa jooga insha Allah ma rabi qof bini aadan inuu aad iga tagto, qof bini aadan inuu ugu tagaa rabo Masar sumcad iyo akhlaaq iyo asluub insha Allah biidni illahi kariim. Muraada leeyahay, muraadkayga Ilaah ha ii sahlo insha Allah. Qof walba muraad leh, muraadkooda Allah u sahlo insha Allah biidni illahi kariim. Maanta haddoo qof walba oo walaal ah oo xanuunsan haddaa dhahda Ilaahay oo caafi, Ilaahay waa ajiibaya. Maalin jimco waaye, jimcadan jimcadeeda kaleenta Ilaahay bashbash iyo barwaaq Allahna gaarsiiyo insha Allah. Horenaysa idinku sheegay, commentiga wax walba aa kusoo qortiin waan iga soo jawaabi doonaa qof walba insha Allah. Lambarkayga qof aan haysanin commentiga hoosta kusoo qori doonaa. Inta badan waana akhriyaa commentiyaasha, lambarkiina ma siin kartiin, waan iila soo dhaweynaya gacmo furan. Qofka maanta aa fiirinaysiin, aad dhehaysiin gurigan oo kireen, ana iska fiiri, ana keliya mani kireen, ana i imaada mani dhahay, laakiin qofka marka wanaagsan yahay oo taga la macaamila, manii diidani. Dad qaar baa hadda kor waxaa arkay inaa hadda ka hadla maraba, hadda kor waa ka hadla. Dad markaa soo dhaweyso qofka baranaya.
Ilaah dartii usoo dhaweynaysa. Hay hebel hebel maa taha? Oo in adeerkay, wallahi billahi taala, MJ maa taha ama Abgaal maa taha ama hebel maa taha uu leeyahay. Qabiil ahaan ku raaca, hadhow wuu soo xumeynaya iyo usoo laabanaya. Alxaasil adoo kuu soo laabtay. Dadkaas badan way is yaqaaniin, hadda ka horna waan arkay. Insha Allah biidnillahi kariim, dadka aan soo dhaweeyey, alxamdulilah, wax uma qabo, way is og yihiin. Xabadna ilaah inta aad qabiil aad raadinaysid horumar ma gaaraysid weliga alaa. Qof bini aadan qabiil waxa u tagan Soomaalinimo. Ani meeshaan maantana waxaa u fadhiyaa walaalnimo, Soomaalinimo. Canshuur Official ha noolaato, Malaaq Official ha noolaado, idinkana noo noolaado insha Allah biidnillahi kariim. Videogan videoga xiga insha Allah waxaa kasoo jawaabi doona haddoo Eeba idmo, Ilaahay gaarsiiyo, commentiyaasha aad soo qorteen hal hal aa idinka soo jawaabi doonaa insha Allah. Noolaada, caafimaad kula kulli, mac salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Malaaq ah, goodbye.